Yimi aniga xafiiska haddaan in yar ka hormariyo qorshaha, qorshe magaalada ka horeysiya hadal meeyarka magaalada iyo isduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka. Kadib waxay yidhahdeen, "Warnimaya, waxaan rabnaa inaad noo raacdid magaaladii Balligubadle." Waxaan ku idhi, anigu dad badan kole waxa laga inaysan garanayn, waxaan ahay Bati Macad, sidii ay Khadri sheegaysay. Waxaan ka soo jeedaa gobolkii Sool. Waanu kaftana, waxaan ku ihi, "Warheedha, hooyadu dee ilmaheeda ma tiraahda meeshaa ma aadaya, waxay tiraahdaa meeshaa aad. Marka idinka waxaan idinka sugayaa inaad tidhaahdaan Balligubadla wiilow lagaa doonayaa, xilligaa iyo waktigaa kaale." Intaasuma idinka rabaa. Qodobka labaad, awoogay Buraadaan saaka kaftana, waxaan ku idhi, dee Arabka aad baan isu naqaanaayo oo meeshaan ka soo jeednay Cabdalla Arab iyo Cismaan Arab iyo Celi Arab iyo Faadimo Arab baynu nahay. Marka maadaama annaguna aan nahay gabadhii dadkii ay dhashay, runtii aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsana inaan awowayaashay iyo ayooyinkay aad iyo aad ula jeego. Ayeeday Khadra Xuseen Dhalaax si fiican baan u garanaya, nimcaan aqaanaa. Iyadana waxaan uga mahad celinayaa meesha fog ay runtii ka timi, sidaa sharafta badan ee madaxa noo saartay, annana iyo noogu saaran tihiin. Waddada maanta la dhagax dhigayana dee wasiirkeeda ayeeyo u tiiraysana la amrayo, la odhanayo waddada intaa iyo intaa dhis baa inoo jooga. Annaguna runtii waxaan halkan ka ballan qaadaynaa daragaba oo ku raggeede hablaha reer Balligubadle iyo inamada iyo odayaasha reer Balligubadle iyo kuwa reer Solad awowayaasha u tihiin, hadday tahay qaaraankii, hadday tahay dahabkii dumarku furaye, haddii tahay xoolihii reermiyugu bixinayeen, intiiba inaanu diyaar la nahayo. Waddada waxa laalay wixii maanta sida Balligubadle loogu qoro, annana haddaad noogu qori wadaan waa godob. Taasna waa qodob. Qodobka kalena halkan uga sii ambabaxaya waxaa weeye, maalin baanu kafkaftannay. Runtii aad baan u jeclahay markaanu reer Balligubadle isu nimaadno, waa deeshaan ka soo jeedna. Qofkuna dhulku ka yimi iyo meeshuu ka soo jeeday haddii aanu ixtiraamin ama aanu bogaadin u ahayn, dee waa macna daro. Gabadh baan maalin aada u sheekaysanay, aanu isku jaacadahay inuu reer Balligubadle aan kasay tiri qisadii igu yaabka badnayd. Hay-ad baana shirisay, markaasaa la yidhi gobolka Sool baa laydiin diraya. Dee Yurub abi way ogeyd oo Laascanood way imaan jirto 2008 iyo 2009-kii, xilliyadii magaalada aadka u qasnayd bay ahayd. Kadib markii nala yidhi gaalkii ambassador xafladii noola dhameeyey baa gaar naloo saaray. Waxa la waryaare, horta reer Hargeysaa tihiin, 10 dhalinyaraa baa tihiin, cid walba isugu jirtaan. Saacadda aad Laascaanood gashaan, reer Laascaanood dadka way haybsadaan, dhammaantiin Arab baa tihiin. In taariikhda la qiro oo la saxaana waa waajib. Halgankaa halkan ka jiray ee Balligubadle bayska u ahayd, labadaa halganba horta Balligubadle bays u ahayd. Mid waa halgankii Daraawiishooda idinkaa dhalay oo annagaa wadnay, oo de waa halgan idinka idinka yimi. Midna waa kii Somaliland dagaaladii iyo xorayntii iyo SNM iyo halganadii halkan ka dhacayo, idinkan bays u ahaa. Marka qolada reer Sheekh Isxaaq halganada iyo idinka soo yarayne, laba halgan baad leedihiine, kaa Daraawiisheeda idinkaa dhalay ku darsada. Intaa waxaan kaga ambabaxayaa intii kaftanka ahayd. Runtii maanta laba mashruuc, afar mashruuc oo aada u waaweyn baa laga qabanayaa magaalada Balligubadle. Waxaan marka koowaad horta u mahadnaqayaa meeyarka magaalada Balligubadle iyo guddoomiyihiisa gobolka, saaxiibka Axmed Yaasiin, iyo awowgay Maxamed Shiire. Runtii hogaaminta ay degmada Balligubadle iyo gobolka Hawdba ay ku hogaamiyeen aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay geesinimaduna waa in yaro cagaha dhulka lagu hayo sharaftaa badan. Qolada baankariska ah ee ay ka joogaan agaasimo waaxeedaduna waxaan leeyahay, runtii bangigii Somaliland aada iyo aad buu u mudan yahay in la bogaadiyo. Degmo Xudun la dhahan anigu kasoo jeedo gobolka Sool jeedinayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka maanta shaqo weyn bay qaranka u haysaa. Wasiir iyo agaasimo guud oo runtii aqoon-yahana jooga. Niman yahow, maanta waddada Ceergaabo waxa laaliyo waxay macdaad leedahay iyo waxa laaliyo waxay qalab leedahay. Markaad inoo soo dhammaysaan ama intaa hadhay, anigu intaa waan maraayo, wiil ka hor baan marayoo sida maaraya ku-xigeenku sheegay waa in yaroo qaliileh. Waddadaa Balligubadle inaan isugu geyno labada gacmood iyaan aynu kala qaadan oo qorshihiina koowaad iyo kiina labaad, innagoo de central governmentkii isla ah oo wasiiradeena inoo wada fadhiyaan, arrinka aynu ka midho dhalino. Qodobka u dambeeya khuseeya wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, sidaynu ka wada war hayno, runtii qaranka waxaan uga mas-uulnahay oo qorshayaasha aan uga mas-uulka nahay ka mid ah qorshaynta iyo master planka magaalooyinka. Magaalooyinkii eeda ahaa ee Somaliland, magaaladii Laascaanood, Ceergaabo, Boorame, Burco, Berbera iyo Hargeysa, waxna way dhammaadeen iyo Gabiley.
Gabiley iyo Laascaanood iyo Boorame iyo Ceergaabo qorshayaasha waynu dhammayn. Magaalada Berbera iyo magaalada Burcana gacantaanu hadda ku haynaa, waan ku jirnaa. Magaaladii Hargeysa caasimadda ahaydna Cabdikariin Axmed Mooge councilkiisaba diyaar bay noo yihin, laakiin maadaama saddex magaalo waaweyn ku jirno oo Booramana dhamaystirkeedii nagu sii rafanayo weli, annagaa dib isaga yar dhigno bal in yaroo waqti ah nasiyadana diyaar baanuna. Magaalooyinka yaryar ee biida ah ama gobollada kale ee aan lixda gobol ee waaweyn ahayn, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta magaaladii Balligubadle aanu arrintaa qorshe magaaleedka ah ka samaynayno. Magaalooyinkaas waxaa jira magaalooyin aada u fara badan ay ka mid tahay Sheekh, ay ka mid tahay Xudun, ay ka mid tahay Xariirad. Dee markii la yiri Balligubadla meesha maraysa, wixii oo dhan baarkin baanu gelin. Weliba wax aan u ool oo dowlad ahaan faan nagama aha ee wasaarad ahaan aanan geys jirin baan maanta diyaar ula nahay. Wax cagafya iyo wax macdaad ah, laba cagaf bay wasaaraddu leedahay. Labadaba waxaan u ballan qaadnay maayarka iyo guddoomiyaha gobolka inaanu anagu ku caawin doono, iyaguna inta yar ee masaariifta dhowrkaa casho iyo inta shidaalka ah aynu isku darsanno shaqooyinkii, maadaama aysan miisaaniyadda guud ee qaranka ku jirin. Sida waddadaas ayadana waxaa.